It. Hadda ma fahmaysaa? Qodobkaas inaa ogaatid waayo. Marka waxay dhaheen cunuga diintiisu waa xoray dhaheen. Maya, cunuga diintiisa xor ma ahan, mas-uul baa laga yahay, waalidkiisaa mas-uul ka ah. Constitutionka Soomaaliya sidaasuu leeyahay, sidaasay ogolaadeen. Haddana waxay ku leeyihin jannaan ku gelayna. Qodobkaasi waa xiray. Sweden aan aadaya. Marka ilmihii Libiya ka soo tahriibay, 20,000 laga soo qaatay, bacyo lagu soo dhaldhalaaliyey, gabdhihii, wiilashii rafaadkaa soo maray oo intaasa dhib soo maray, ama guri loo iibiyey, leen loo gaday, oo shaqo la'aanta iyo macnihii dilka iyo nolol la'aanta iyo mustaqbal la'aanta ka soo cararay oo waddamadan gaalada soo miciin biday meeshaan ku nool, ayay waxay ka qaateen 100 milyan oo karoon lacagta Swedishka ah. Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisii waa lacag u dhiganta 10 milyan iyo jarjar waaye, 11 milyan ma gaadho. Intay qaateen ay waxay dhaheen Soomaalida noo soo xaaqa. Ilaahay baan idinku dhaarinay, maxay u hayaan iyaga? Iyaga keliya haddaan ka soo qaato, Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisii iyo xaasaskiisii maxamaray degan yihiin maanta? Madaxweynaha dalkuu sheeganaya. Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha waddanka waaye. Yani xaaskiisii iyo caruurtiisii midda khudbasirada raxaweynta la siiyey, istakfirullah, shib ha sheegin, macnihii ha ku dirin, qoysaskaas ku dirin. Yacni midda caruurta noo haysa, sideedda caruurta Masar sooma degana? Muxuu caruurtiisii, ma arkaysa, macnihii oo burburkan ku noolaa Soomaaliya muxuu u raray markuu ra'iisul wasaare noqday? Dalkii dhammaa uu ra'iisul wasaaraha ka ah hadduu aamini waayey oo macnihii uu joojin waayey, uu dibad geeyey, yah, sidee baa dad dibadda jooga oo ma arkaysa macnihii naftoodii la soo cararay, political asylum iyo ma arkaysa bini aadanimo lagu qaabilay, sidee buu u leeyahay 10 milyan isiya, anaa soo celin, ii soo celiya, anaa qaabilaya? Intee buu ammaankooda sugi karaa? Muxuu u hayaa? Muxuu u qaban karaa? Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan doodaasi gelin cawo. Qodob, labadaas qodob aan ka doodi doonnaa. Cabdiraxmaan Ursad ayaa qadka ku jira. Cabdiraxmaan ow, idaacadda kusoo dhawow. Labada qodob aan ka hadlaynana waad la socotaa: celinta Soomaalida lacagta lagu qaatay iyo waxaa weeye arrinta macnihi qaangaadhka Soomaaliya iyo xornimada diinta. Maxaa ku daraysaa?
Waa sax, aadana waan ku salaamaya adiga iyo bahda SMC baan salaamayaa.
Salaamullah.
Qodobadaasi way ii dambaynayaan, laakiin qodobada anugu aan u soo galay baan doonaya halkan inaan ka caddeeyo.
Sii daa.
Kuwaana waan ka hadli doonaa iyo qodob kale oo ma garanaysa xagga Nairobi waan ka hadlay, laakiin ka ugu muhiimsan waxa weeyaan, aadanow, labadan beri ee maaragtay shalay iyo maanta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maaragtay booqasho ku joogay ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia, Dr. Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaaruhu shalay wuxuu yimid magaalada Jigjiga oo si weyn baa loogu soo dhoweeyey. Dadku si badan ba si ballaaran bay usoo baxeen. Marka wuxuuna u yimid mashaariic horey u socday iyo kuwo cusub. Kuwa hore u socdayna inuu furo, kuwii ma garanaysaa cusubna inuu dhagax dhiga ayuu ra wasaaruhu yimid. Haddii aan soo qaato shalayto ilaa xalay magaalada Jigjiga banaanbax, maaragtay, damaashaad weyn, orod weyn, ma garanaysaa, manaafishaad, dabaaldegyo badan baa ka jira oo wasaaruhu qayb uu ka ahaa oo dadka dhex socday. Sida maaragtay mashaariicda uu furay waxaa ka mid ah waddooyinka ballaaran oo ilaa iyo 50 kilomitir oo magaalada Jigjiga, oo weliba gradekooda iyo grade 1 uu yahay, kuwa isbunjiga markaad gaadhiga ku wado maaragtay dee gaadhiga maaragtay lagu raaxaysto. Waxaa kaloo jira mashaariic kaloo wuxuu ka furay, ma garanaysaa, manaafisho meelahan baarkingiyada, xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, ma garanaysaa, meelo kale oo iyaguna maaragtay xafiisyo dowladeed buu furay. Markaa run ahaantii xalayto ilaa shalay dowlad deegaanka Soomaalida magaala madaxiisa Jijiga dadayaashuu la kulmay, dadkiibuu la kulmay, wuu iska lugeynayay, hoteeladuu joogay, wax waardeynayo waardiyo qumana maba loo lahaynba, maxaa yeelay dadku si adag bay usoo dhaweyn prime ministerka, aad baa loogu helanaa. Maanta haddana gelinkii hore iyo gelinkii dhexe prime ministerku wuxuu yidhi magaalada Goday oo anigu aan joogo hadda. Wuxuu kaloo booqday ceelka shidaalka, xarunta ceelka shidaalka ee Kaaluub wuu furay, iyo ele laba intaba wuu furay, maxaa yeelay horey dhismayaasha ugu socdeen. Waxaa kaloo prime ministerku dhagax dhigay warshado fara badan oo qiyaastii hadda saddex un baaba laga sheegay, laakiin anigu markaan qiyaasay ilaa 10 bay gaarayaan. Warshadahaas waxaa kamid a warshada bacrinta kamid a, warshada gaaska samaysa kamid a, waxaa kamid a warshada korontada dhalisa oo ilaa iyo 1000 megawatt samaysa. Laakiin waa naqaanaa meelaha hydrocarbonada ay ka jiraan ama meelaha batroolada, dee waxaa jira byproduct kaloo badan, caagii baa jira, waxyaalo badan baa jira, Ma garanaysaa, baashii xumayd baa jirta, hadda anagu taa ma cabayne, laakiin waxyaalo badan baa jira, kabihii baa jira. Marka run ahaantii prime ministerku aad buu dadka ula hadlay, dadku aad bay usoo dhegayeen. Booqashadan uu prime ministerku hadda Jijiga ku yimid keliya ma ahayn in mashaariic la furo, laakiin laba ujeedo oo waaweyn oo kaloo ku qarsoonayaa jira. Ujeedada koowaad, hore waxaan u sheegay, marar badan waxaan u sheegay, prime ministerka ama dowladda Ethiopia ee deegaanka Soomaalida ama, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed sharaf weyn bay haysaa, gaar ahaan Dr. Abiy sharaf badan buu hayaa. Waa maaragtay, waa dadkiisii inuu booqdo had iyo jeer wuxuu jecel yahay. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin meelo kale uu, ma garanaysa, prime minister Jijiga unbuu yimaadaa, haddaa xag kale u tegi lahaa. Waa dhulka uu jecel yahay, waa dhulkii walaaladii, waa dadkiisii, waa dadkuu xukumay, waa maaragtay wax goo iman lahaa. Hadda kale hadduu Adhaamo tago ama Naasire tago, inuu halkan yimaado sanadkii laba jeer annaga sharaf weyn ayay noo tahay, isagana sharaf weyn tahay inuu dadkiisa dareenkooda wax walba odayaashuu dhegeystay, aqoonyahankuu dhegeystay, madaxdii buu dhegeystay, waxyaalo badan buu maaragtay, aragtiyo badan buu maaragtay yuu kala kulmay, deganaanshaha, wanaagga, horumarka, waxyaalo badan dadku say u heleeyihiin, shaqaalihii xali waxaan umalaynaa daawanaysa xitaa ciyaarihii waxaa Goday lagu Jijiga lagu sameynayay, tii orodka ahayd ee laamida lagu ordiyay baa dad badan samaynayeen. I was glad, haddaan joogana waan samayn lahaa, waan ka qayb galay, laakiin I'm here in Goday. Marka run ahaantii Godayna odayaasha wuu la hadlay, madaxda, mas-uuliyiinta, cid walba wuu la hadlay, wuu arkay. Waa khudbada aad u balaamijay. Marka prime minister ka sokow in uu isagu dadkiisa, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, muhiimad gaara uu u leeyahay, haddana dadku kalsooni weyn bay annaga noo tahay haddaan nahay shaqaalaha dowladda, madaxda, shacabkaba, inuu prime ministerku had iyo jeer noo yimaado. Mashaariicda la furayana waa mashaariic ay ku kacayso ugu yaran $10 bilyan baa ku kacaysa, lacag qiimigeedu gaadhayo waddankay gelaysa, haddana wax soo saarkeeduna iyadana idinka xitaa wuu idin soo gaari doonaa. Marka waxaa kale oo jira iyadana hadda, ma garanaysaa, meeshan gaaska lagu waxaynayo magaalada Goday dhinaca bariga ayay ka xitaa, waxaa weeyaan ilaa 30 kilomitr, qabaleeyo la yidhaha Cilaan, Duudcadde, qabaleeyo badan weeyaan oo dhul aad u bannaan weeye oo webigana dhinka ku haysa. Marka biyaha har biyo xidheen weyn baa la qodayaa. Biyahaas marka qaar waxay ka meen buuraha, qaarna webiga Shabeelle ayaa laga jiidaya. Marka halkaa dee webihii biyaha nagii in yar baan idinka dakhranaynaa, inkastoo projectyo waaweyn hadda safarka soo xilliga soo socda prime ministerku biya uu dhagax dhigi doono mashaariicda biyahaba inaan xidhannaba haddaad isa soo garan weydaan. Marka run ahaantii horta maaragtay dabaaldeg badan baan ku jirraa annagu. Aad baa maaragtay dadku iyo dowladduba ay maaragtay iyo prime ministerkuba mahadee ka gaadheenahay, prime ministerka iyo madaxweynaha dowlad deegaankaas iyo mas-uuliyiinta iyo dadkaba. Marka run ahaantii waxa weeye anaga sharaf weyn bay noo tahay maanta deegaanka nagu aad u degan, ummadda Soomaaliyeed walaalaha weeye, waxba kama lihin, waanu la leenahay, wayna la leeyihiin. Etoobiya iyo Soomaaliyana waa isku mid weeyaan. Waad ogaydoo hadda ayaa dhaweyd islaamaha dhawaaqayoo lahaa Etoobiya madaxweynaheedu hana soo gaadho. Waa sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan sheegaynaa aniga idagu in ummadda Soomaaliyeed aynu isku tashanayn, ayna isxukumi karin baan ogaan. Marka kolley waxay aataar annaga waxay noo tahay dad badan oo hadda nagu soo biiri doona ayaa jira. Marka prime ministerkuna waan dhegaysiin doonaa haddii Alla idmo in, ma garanaysaa, Muqdisho looga baaqayo inay waddankiisii tahay, sababtaa in Xasan laga badbaadiyo ummadda ayuu u baahan yahay. Marka inta haddaan kusoo koobo qodobka kale, waan usoo gudbaya labadaadii qodob ee kale. Qodob kale, ma garanaysaa, heshiiska iyo maaragtay arrintan Xasan Sheekh iyo Sayid Axmed, run ahaantii inna waan ka warhaynay. Xasan Sheekh munaafiq weeyaan, waa munaafiq weeyaan. Sababta waxa weeyaan ninka damcay magaaladii iyo, ma garanaysaa, Kismaayo oo horey looga horjaagay, waxaad ogeyd uu ku sameeyey isagoon wax tallaabaa qaadin, isagoo madaxweynihii, ma garanaysaa, waddanka joogay uuna markaa joogay uuna teegin, inuu haddana maaragtay uu daba maro khaainnimo marka oo ciidamo la tego, runtii waa khaain weeyaan. Laakiin ninka cani baa layidhi geedka ma waabto, waa lagu gartay. Haddana hambal ayaan leeyahay madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan, madaxweyne maaragtay Axmed Madoobe iyo mucaaradka kaleba, ninkan dhinaciisaga tuura, ma garanaysaa, haddii uuna nidaamka kusoo laaban baan leeyahay. Uniteka ay sameeyeen, gaar ahaan waxaan halka uga hambalyeynaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ka dhigay Siciid Deni meel uuna joogin inuu, ma garanaysaa, uuna, ma garanaysaa, una ku wada hadlin Xasan Sheekh. Halka Cabdicasiis baa iyaguna inuu garab jooga ay u baahnayd. Waxaan kale maaragtay iyadu dhib ma leh, laakiin hambalyo ayaan leenahay. Haddii aan usoo laabto marka qodobada kale, qodobka horta dee ma garanaysa aadan oo carruurta waxa weeyaan dadkan Soomaalidu inagu wadaniyad ma lihin, waan baahannahay. Maalin walba hadduu ninkii project soo qaato, hadda ummadihii ama carruurihii waxa lagala soo cararaya adaaba joogaba hadda dibaddii, dibadda lagala soo cararaya. Maxaa loogala soo cararaya? Dhaqan xumada iyo waxyaalaha badan iyo xorriyaddii badan la siinaya iyo waxaasaa lagala soo cararaya. Diinta Islaamka qofka waa la koriyaa, waa la tusaaleeyaa, ma garanaysaa. Rasuulka calayhi salatu salaam maalinkii uu hijiroonayey, ninkii maaragtay Bareeqa ibnu Suraaca, markii uu yidhi ninkan kula socda, markuu yidhi Abubakar waa nin Waa daliil buu yidhi, daliil buu yidhi, waa nin waxay tusaya. Muxuu uga jeeday? Waxa weeye waa nin nolosha iyo diinta iyo maaragtay rasuulka calayhi salaam ayuu tusayaa buu uga jeeday, macnaha Abubakar u jeeday. Kana sida kale u qaatay. Carruurta marka wax muhiima inaynu nolosha, sababta aynu mas'uuliyad uga nahay waa maxay? Inaan barbaarino, inaan waddada fiican u socno. Markaan ogaano qofku inuu ilmuhu inuu isku filaan karo, in markaa la yidhaaho "You can go." Laakiin hadda in la yidhaaho carruurta sharci bay leeyihiin, waxbay dooran karaan, maxaa loo dhalay? Arrintaasi waa arrin khalada. Waxaana tusaalaynaysaa mashaariicda yararka ee hoosta ee magala GLTT-ga ee lasoo qaadanayo, dhibaatooyinka ay ummadda ku hayaan. Arrintan ka hadlayay waxa weeye, maalin dhawaada ka hadlay waxa weeye dowladnimadu hadday sidan, Aadanow, ma garanaysaa, 35 sano haddii, ma garanaysa, waddanku sii ahaado oona maamul fiican helin, waxyaalo badan baa dhacaya. Waxaa dhacay Al-Shabaab baa dhacaya, dhaqamadii xumaa ee maaragtay doodaydii hadda ugu dambeysay habeenka dhoweyd ayay ka mid ah. Dhaqanimo xunxun baa soo gelaya. Innaguna waan ka warhaynaa maanta waddanku baaba'aya, dhallinyaradii baa inaga baaba'aysa. Dad islaama weeye, dad walaalaheena weeyaan. Waxa weeyaan waa ummad Afrikaan, ummad, ma garanaysaa, Soomaaliya weeyaan. Hadday baaba'aanna dee waxa weeyaan annagana wayna soo gaaraysaa. Etoobiya haddaan nahay, deegaanka Soomaalida wayna soo gaaraysaa. Marka dhaqankaasi anigu waxa weeye aad baan uga soo horjeedaa. Dadka keenayna waa dad maangaaba, laakiin waxaabay ku xidhan tahay dadkii Soomaaliyeed. Hadda maanta nin walba shilin wadaniyad ma jirto, iigu rid buu leeyahay, waa iigu ridin wixiisu, waa dhibaato. Waa hadda wixii Xasan uu ku kaciyay dadka uu ku baabiinay wey. Hadda inayna dowladnimo suuroobayna Soomaalida waxaad ku ogaanaysaa raadkii dowladda oo dhan waa la baabi'iyey. Dowladdu xaggee iman? Dowladda hadda soo socota xaggee imanaysaa haddii la xaraasho dhammaan, ma garanaysaa, meelihii dowladda ay ku shaqaynayeen, nidaamkii dowliga? Waxaan filayaa hadda xafiisyada hadda maaragtay Muqdisho ka jira oo kale, waxaan umalaynay guryo kira inay ku jiraan baan u malaynay dee. Marka dee xafiis dowlad kira ku jiraana ma bixinayo adeeg iyo maaragtay ma bixinayo. Marka arrintaasi waa arrin runtii aad iyo aad looga yaxyaxo. Baarlamaankan horaa loo sheegay, baarlamaanka Soomaalidu baarlamaankii ugu xumaa, ugu tayada xumaa, managaxayaashii $5,000 oo adduunkan laga qaadan intay qaataan yay waxay doonaan iska seexayaan. Waa ansax Masar, ansax maydhan weeyaan. Odayga keligii maaha, iyaguna waa ansax weeyaan. Qodobka kale ee ma garanaysaa Risaale Xamse, Risaale Xamse waxba maaragtay anigu waxaan ku odhan lahaa, Aadano, wax badan ha kusii bixin, sababtoo ah ninkani waa marfuuc qalan weeyaan. Maalinka dhoweyd waa ninkii lahaa ma matelo, anu Daarood ma matelo, meelaha ma matelo. Haddana wuxuu u dagaalamayaa sidee loola heshiin buu leeyahay. Marka waxa weeyaan tan kale dee Xasan ninka la yidhaaho waa nin iska marfuuco qalan oo wixii loo dira mooye wax kale ma qabto, xitaa dhaqaale ma samaysto. Anu ma filayo maaragtay qoladan gaadiidka iyo waxa inkaasa gabadhii maaragtay Leelkase waayadii oo isku xidhnaayeen iyo xafiis yar mooyeene. Ninkan waxaan filaya xitaa waxaan la boobay inuun waxba ka helin. Marka wuxuu is yidhi intana ahaadaho aan la arkaynin. Marka waxa weeyaan inuu halkaa jannadii uu ka helo $10 milyan oo dadkii dhalinyarada ahaa ee lagu soo celinayay, inuu, ma garanaysaa, uu maanta ka dhigo taariikh xumo weyn ba u tahay. Laakiin iyo taariikhba ma laho, maanta waa maalayacni, waa lanaga dulguuray. Wax macno ummadda Soomaaliyeed inuu masquuluhu booqdaa. Marka adiga laftigaagu wax badan ha ku sii lumin. Ninkan taariikh male, xitaa dhiig diira xitaa male, xitaa waxbuu diidi karaa inuu madaxa isma ogaba. Wuxuu moodayaa Xasan inuu dilayo unbuu moodayaa. Marka Aadana run ahaantii anagu hambalyaana prime ministerka nig baa noo yimid. Annaguna si fiican baan mashaariic badan uga faa'iidaynay. Waan ku salaamayaa, wixii su'aalaya welcome.
Waay, Soomaalida Sweden joogta macnihii ama Yurub joogta in $10 milyan laga qaato dowladaha ay la joogaan sida Sweden oo kale, kadibna ma arkayse noo soo celiya la dhaho, dad masaakiin ah oo dalkii ka soo cararay, adigu saamaynta ay kugu reebi karta maxay tahay aragtidaada?
Wallahi saamaynta Aadan igu reebaysa waa mid murugala weeyaan, waa mid aad u xun weeyaan, waa mid qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo Afrikaani uu dareemayo weeyaan ama Islaamiba, sababtoo ah nin gaaja iyo colaad eriday oo meelaha baryo u tegey oo, ma garanaysaa, intaas laga yaabo 2,000 oo $20,000 oo dollar, 30,000 oo dollar ama Ilaahay ku badbaadiyey ama qaarna ay ku baaba'eenba. Ee markii waddankaa uu tegey Ilaahay uu iska baryey, Ilaahay dadka gaalada u cibiidiyey, in maanta inta laga daba tegay la yidhaaho loo soo celiya waa wax un wax laga yaxyaa wey taariikhduna. Laakiin kuwani taariikhna ma laho. Waa kuwii, ma garanaysaa, dhalinyarada laayey Caws Weyne iyo meel hebel iyo xeerdhabada awar dhalinyaradii ay ku laayeen. Marna dhalinyaradii way laynayaan, marna, ma garanaysaa, waxa weeyaan xabaalihii bay qufanayaan, marna noo soo celiya bay leeyihin. Waa dherigii afarta xaaba lagu sheegay weeye ummadda Soomaaliyeed. Kooxdani Ilaahay ha ka qabto ummadda oo taariikh male, ma dhergaan. Xitaa waa la dhergaa, soo maha? Waa la dhergaa, lama dhergo. Tan kale waxa wax la yaab leh, Aadan, waxyaalaha qaarkood caalamka aynaan ku arag. Hebel baa waxa loo xidhay, gabadha Xasan Sheekh baa waxa loo xidhay, naagtiisii baa waxa loo xidhay. Maxaa wayba heli karta 10 milyan oo qandaraasa meel intay qaadato? Maxaa loogu xidhay $10 meel laga qaatay iyo project iyo maxaa loogu xidhay? Dadku miyayna dhergin? Ma diir baa diirtaa moogtahay iyo ayax iyo yaa waxay cunaanba.
Wax waa taariikh aad u liidata wey. Marka Xamse iyo tiimkiisu waxayna tuseen in ay xallaawayaal yihiin, manaxayaal inay yihiin, inay dhiigga dadka qalanayaan. Waxaban u malinba warshado inay uga furan yihiin dhiiggana inay iibsadaan. Caruuraha la sheegayo magaalada maaragtay Xamar la sheegayo inay iyaguna warshado samaysteen baaban u malaynba, sababta inaba ma digaxanayaanba. Marka Aadanow, labada qodob waa laba qodob oo maaragtay aad u liita weeyaan. Marka Sweden in laga soo
Laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay kursigan jannada inaan ku galaan rabaa buu yidhi. Marka Soomaalida masaakiinta 10 milyan intoo dowladda Sweden laga soo qaato lasoo tarxiilo, sidaasi jannada miyaa lagu gelayaa?
De walaalow Aadanow, ninkani ninka hadallo badan baynu ka barannay. Waxaad moodaa mararka qaarkood in, ma garanaysaa, waagii hore rikoorka waa la duubi jiray, hadda codkeenu wuu duuban yahay. Rikoorka waa la duubi jiray waagi, cajalad baa la gelin jiray, wixii la rabay marka waa laga sii dayn jiray. Anigu waxaan rabay ninkan inuu noocaa yahay software xagga maskaxda oo Xasan kusoo afuufo iyo islaamihiisa iyo kooxda Dam Jadiid inay ku jiraan baa, sababta waa ninkiina dhihi jiray buu ahaa wuu cararay, wuu dhintay, wuu cararay, gacanteenna maalmaalin baan usoo noolayn anag. Waa ninka noocaa ku hadli jira wey. Qof bani aadam oo taariikh leh oo wax bartay qaabka anigu waxaan qabaa meeshan bidaartaana waa tan diiran, qallinna waa lagu sameeyey, in waxoogaa software ah inuu ku jiraa baan u malaynaya. Marka ma aha yacni jannuu ku gelay jannada, waxa uu samaynaya ma oga, dadkan la qalanaya ma oga, waxba ma oga, dowladnimada waxba kama oga. Waa prime ministerkii, waa fulintii, weligii booqasho ma tago, in yaroo maaragtay meelaha marmar loo dira mooyaane. Ma garanaysaa, liiska loo soo dhiibuu yeedhiyaa, maalinba nin Hawiye uu magacaaba oo la yidhaha wuu magacaabay ra-iisul wasaaruhu isagoo eegaya. Raxweyn ma magacaabo, Kablalax iyo Daaro toona ma magacaabo. Marka waxaan filayaa ninkaasi jannadiisa iska galo. Annagu ma aqaan jannada la gelin doone. Jannada waxaa gelinaya laa haulaai walaa haulaai, mudabdabiina bayna dalika, kuwa in la asxaabul acraafka inuu ka mid noqon doonaan malaynaya, Aadanow.
Waay, madaxweynayaashii dalka soo maray iyo kuwa hadda jooga iyo ra-iisul wasaareyaashii, taariikhda ma ku haysaa Soomaaliya ra-iisul wasaare musqul booqanaya aan ra-iisul wasaare Xamse ahayn?
Dee ra-iisul wasaare armoon ahaynba ninkani maaragtay adeego uu yahay labada islaamada Xasan iyo Dam Jadiid maalinba meesha ay keeneen. Dee waagiina waynaga ogeyn markii lalahaa maaragtay dumarkaa dagaal gelaya, islaan kamidii ay diras xidhan jirtay, ay gabadhan uu qabo ninka la yidhaha Cabdikariim, ma garanaysaa, Maqsuumi, ay lahayd ana Xamsi anagu naga mid yahay. Qofka dee qof maaragtay armuun ahayn ba qof complete oo maaragtay Xasanow, ninka la yidhaha Aadanow, Macalin Aadanow, armu software ku jiraa.
Waan ka mid ahay yuu yidhi, isagana gabdhahan ka mid ahay.
Isagaan ka mid waynu maqalay. Marka waxa weeyaan walaalow, ninkani waxa ka dhacaya.
Maqsuumi marka way hubsatay miya ninkan macnihii marka gabdhuhu naga mid yahay markay lahayd gabadhan reer Xamarka ah, isagana nacam waa ka mid ahay yuu yidhi.
Dee haa walaalow Aadana, waxa weeyaan qof walbaaba sida lagu arko bulsho markaad kusoo biirto waad ogtahay qaabka aad ugu timaado, wanaag aad ula timaado, xumaan aad ula timaado, fiican bulshada waxaad ula timaado in bulshadu kugu qiimaysaa. Marka dambe grade bay ku siinaysaa bulshadu. Haddii qof waysmaana, qof taliya, qof wanaag badan ay tali, qofka hogaamiyaa laga dhigay. Haddii laakiin uu noqdo aniga idira iyo anigu maaragtay islaan la joog baan ahay iyo nin waxaa jiray hadda dhintay oo qalaafa noo joogi jiray oo maaragtay magaciisa hadda uga maqan yahay oo nin buu ahaa, dumarka unbuu ka mid ahaan jiray marka raashinka la karinayo. Marka wax odaygu waa odaygii, waa noocii un baan sidhi. Markaan waan xusuustaa markaan Xamse oo hadlaya arko ninkaasaan xusuustaa, magaciisa hadda iga maqan yahay, qalaafahayna noo ahaan jiray iyo goday iyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa macnihii Cabdiraxmaan Ursad Caraale oo ma arkaysa macnihii mas-uuliyiinta Etoobiya ka midka ah, laakiin Soomaali u dhashay asalkiisu, ee nagala hadlayay Soomaali Galbeed oo hadda ma arkaysa ka tirsan Etoobiya dhulkaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ku dhex jirnaa doodda ah sideed u aragtaan Soomaalida waddanka Sweden 10 milyan inta dowladda Sweden laga qaatay, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu Damuljadiid ay dalkii dib ugu soo celinayaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo cadaabkii.
Iyo jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.